Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubteena kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan sameysanaynaa casriyo aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, oo waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta casriyahan sidaan u sameynayo. Asxaabta maanta ku cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad, channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawil arkin. Magaciisa waagay kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Marka hadda waxaa idin sinaya sidaan u sameysanayn maanta casriyaha. Marka hore baaquligaas waxayaan ku shubanayaa caano fadhi ama caano garoor sidaa u taqaantiin. Nus bakeer qiyaastiisa ayaan u baahanahay, baaquligaas ayaan ku shubay. Sheyga labaad aan u baahanaa waxa waa cusbo waaye. Cusbana qiyaastaada ku darso, aniga qaadiyar qiyaastiisa ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yaroo sukar ayaan ku darayaa. Sukarta inuu badnaado ma la rabo. Marka qaadada yariiska afar meel ayaad u qaybinaysaa, qiyaastaas ayaad ku darsanaysaa oo sukar eh. Qaadada yariis afar meel u qaybi, sukar qiyaastaas ayaad ku daraysaa, ama fariisuul qiyaastiisa oo sukar ayaad ku daraysaa. Intaas ayaan isku qasaya marka hore. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa, marka intaas aan isku qaso, oats ayaan ku darsanaa, 2 qaado oats mishaarada oo gasac ku imaado ama porridge-ka sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku darsanayaa. 2 qaado ayaa loo baahan yahay inaad ku dartid. So marka intaaseed markaan isku daro, wax yariis aan isku qasaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaa idin sina casriyahiin maanta sidaan u sameynaa. Marka sidaas ayaad uga qasaysaa 2 second ilaa 3 second oo kale sii qasitaanka, wax yariis ku qas caanaha garoorka dhexdeeda. Kadibna hadda ayaan ku darsanayaa baradho ayaan ku darayaa. Baradhahana hal xabo weyn baradho waa aan soo jarjaray, si yar yariis aan usoo jarjaray, waaweyna ka dhigan, qiyaastan yariiska ayaa loo baahan yahay. Kaas ayaan ku darsanayaa. Marka kaas aan ku daray kadibna ayaan ku daraa kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku darsanayaa. Soo kabsar caleenka markaan ku daraan, waxayaan ku darsanaa basbaas cagaar aan soo jarjaray. Haddaa basbaas jecleynin qasab ma aha, ama haddaa basbaas cuneynin qasab ma inaa ku dartid. Qaybta basbaaska waad iska dhaafaysaa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaad yar oo sanjabiilka mid kala soo shiiday ayaan ku darayaa. Sanjabiilka zaaid ayuu carfinaya, dhadhan gooni ayuu u yeelayaa. Marka hal qaad yar qiyaastiisa ayaad ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yariisoo huruud ayaan ku darayaa. Wax badan ma loo baahan, just wax yaroo huruud ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo curry powder ayaan ku darayaa. Waa xawaajiga curry powder, kaas ayaan ku darsanaya wax yare. Kadibna wax yar oo waxayaan ku darsanayaa basbaaska gaduudka, midka boorbarka ah, kaas ayaan ku darsanaa. Hadaa basbaas rabin qasab ma aha, basbaaska waad iska dhaafaysaa. So intaas waxyaa markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa wax yariisa isku qasaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Sidaasaan isku qasay. Hadda waxayaan ku darsanaa bur ayaan ku darayaa. Burkan intaan ku darsanayo hal bakeer qiyaastiis oo bur ayaan ku darayaa. Marka kaabkaan aan isticmaalaya nus bakeer qiyaastiis waaye. Marka laba kaab ayaan ku shubay, hal bakeer qiyaastiis ayuu noqonayaa. So marka halkaas bakeer bur markaan ku shubo, biyo ayaan ku qasayaa. Biyahani waxayaan ku darsanayaa nus bakeer qiyaastiis oo biyo ayaan ku qasayaa. Marka sidaas la socda, koobkaan isticmaalayo koobka yariiska waaye. So labadaas koob markaan ku shubay, nus bakeer qiyaastiis oo biyo ayuu noqonayaa. So markaad waxayaan sameynayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan isku qasayaa. Burka iyo alaabtaas dhan aan isku dartay si fiican isku qas, wax kuuskuus inuu kaa gala ma la rabo. So haddaa rabtid gacantaada ku qaso, haddaa rabtid qaado isticmaal. Muhiimka waxaa la rabaa si fiican inaa u qastid. So markaan qaso kadibna waa aragteen, sidaas ayaa la rabaa, zaaid biyo biyaha ka dhigin, adeegaas ayaa la rabaa. Marka nus bakeeri haddaa ku dartid oo biyo, sidaan qiyaastan ayuu ku noqonayaa. Marka biyaha ku badanin markaa qasaysid, qiyaastaada raac. Marka inta sidaas marka aan sameeyey, si fiican aan u qasay. Hadda dabool ayaan saaraa, ilaa 15 daqiiq ayaa meel dhigaya. 15 daqiiq kadib aa idin tusinaa sidaan u sameysanayno. Soo asxaabteed, waxayaa laga joogaa 15 daqiiqo. Markaad waxayaan ku darsanaa baking powder ayaan ku darayaa. Qaadada yariiska oo yacni zaaid ma u buuxinaysid ayaad ku daraysaa oo baking powder eh. Marka sidaas la socda, qaadada yariis oo shaahiga midka yariiska waxaad sameynaysaa, zaaid ma u buuxinaysid, baking powder qiyaastiisa ayaad ku daraysaa. Kadibna waxayaan ku daray basal aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. So marka intaasid waxyaabo ayaan ku qasaya. Baking powderkan waxaad ku daraysaa marka 15 daqiiq kadib Yacni markaa yacni si fiican u qasmo, markaasid aad ku dareysaa 15 daqiiq kadib aad ku dareysaa baking powderka. Markaad dubi rabtid aad ku dareysaa. Marka hore markaa qasaysid baking powderka ha ku darin. So marka hadda sidaas ayaan sameeyey. Baking powderka markaan ku daray iyo basasha, isla markaaseet waan sii dubayaa. Wax yariis ayaan isku qasaa basasha iyo baking powderka aan ku daray. Kadibna saliid ayaan dabka saaray. Saliidana waxayaa loo baahan yahay markuu yacni kuleel yahay ayaad ku ridaysaa. Hadhow yacni markaa ku rididna waad u gaabinaysaa. So saliidda waxaad ka dhigaysaa medium, zaaid ma u dheereynaysid, zaaidna ma u gaabinaysid. Laakiin marka aad dubaysid, marka aad ku shubaysid saliid, waxayaa la rabaa inuu kuleel ahaado. Kadibna waad u gaabinaysaa saliidda. Sidaas ayaad sameynaysiin haddaa rabtid gudaha si fiican inuu u karo. Marka saliidda marka aad ku ridaysid kuleel ka dhig, hadhow marka aad ku dubaysidna iska gaabi, medium aad ka dhigaysaa si gudaha si fiican u karo. Kadibna waa aragteen, qaadada waxyariis ayaan kusoo qaaday. Kadibna saliidaas ayaan ku dhex ridayaa. Gacmahaaga u dhaweynin saliidda because saliidda kuleel waaye. So markaad waxayaan sameynaa, waan sii dubayaa. Marka aan ku shubo, waa aragteen, saliidda dhexdeeda zaaid ayuu u kululyahay saliidda, laakiin waan iska gaabinaa, medium ayaan ka dhigayaa si gudaha si fiican u karo. Marka saliid wax yariis aan ku dhaafin, waxayaan sameynaa, waan sii gedgedinayaa. Make sure labada dhinacba si fiican inuu u karo. Kadibna hal kalar qurux badan ayuu ku noqonaa mar walba hadaa sii gedgedisid. Markaa ku ridid meesha ku dhaafin, yacni hoos waa ka kalar kale ayuu noqonaa, dhinaca kalen kalar kale ayuu kaa noqonaa. Sidaas ma ku qurxon badan. Hal mar hal gacan sii gedgedi si yacni si fiican oo qurux badan kugu soo baxo. Marka asxaabta, waa aragteen hadda wax yariis light waaye, jaalo waaye. Sidaas miro wax yariis waan gaduudinayaa. Kadibna markaan soo duwo, aan soo diyaariyay kalarka aan ka dhigo waa idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Marka asxaabta, hadda diyaar waaye. Saliidaas ayaan ka saaraa. Waa aragtay sidaan ka dhigay, sidaas ayuu ku qurxo badan yahay. Zaahid ha u gubin. Sidaa markuu yahay gudahana biseel waa, banaankiisana biseel, maasha Allah, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka adinka baroweysin waad arki doontiin siduu u dhadhamaayo. Waxyaabo aad iyo aad u fudud ayaan ka sameeyay, casriye aad iyo aad u macaan badan waaye. Haddaa rabtid inaa waxyaabo oo macaan oo dhadhan leh inaa cuntid, alaabtan ayaa sameysan kartaa casriye ahaan. So marka hadda saxanka aan saarayna tiish ayaan saaray. Saliidda wax yariis, yacni haddaa saliid ku jirana tiishkaas ayuu ka saarayaa. Marka saliidaasaytine tiishka sidaas ayaan u saaray saxanka si saliidda dhan si fiican ugu saarmo. So waa aragteen siduu qaleel u yahay, saliid badan makaa qaadanayso. Qaybtii kale ayaa sii dubaya, videoga ma nigu dheereynayo. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kuli waan soo dubay kuli. Marka asxaabta, sidaas ayaan u dubay, diyaar waa casriyaheena. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Qaleel sidaas ayuu ku noqonaya haddaa saxanka tiish iska saartid. Inkastoo saliid badan ma qaadanaysa, laakiin tiish markaa saxanka saartidna saliidda inta kasoo yacni gudaha ku jirana wuu ka saarayaa. Marka waxay rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta casriyaheena sidaan u sameeyay. Casriye aad iyo aad u fudud waaye. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share garee, sii walaalaaga saaxiibtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliy si dhaqsay kusoo gaaraan. Marka asxaabta, waa kii casriyaheeni, casriye dhadhan leh. Haddaa rabtid waxyaabo aad u fudud oo basbaas oo dhadhan leh inaad samaystid, sidaan ay u sameysan kartaa. Waxyaabaha aan ka sameyn waa aragteen, waxyaabo very easy ah, waa quick recipe waay. Marka ka faa'iidaysta adinkan insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.